Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin panelistayaasha iyo Doctor Shaafici iyo SR iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan isleeyahay su-aasha ugu adkeeda aniga la weydiiyey, laakiin jawaabtaas haddaay mar networking aan samayno soo ma ahayn. Marka lambaraa kala qoranay, cilmibaarayaalaan nahay, mid walba mid kale ha u sheego qaabkii uu ku xaliyey cilmibaaristiisa iyo qaabkuu lacagta ku helay. Intaa kadib su-aal adag waaye, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan isla fahanno shaqada aan qabano noocay tahay. Waxaan ka shaqeyno cilmibaaris waaye. Cilmibaaraha Soomaaliyeedna waxa uu qabaa duruufaha iyo dhibka ay qabaan dhaqaatiirta, macallimiinta, askarta, qof walba oo xirfadla ah. Laakiin cilmibaarayaal ahaan waxaa noo dheer annaga shaqada aan qabanno dadku ma wada yaqaanaan. Dadku macallimiinta xushmaday siinayaan, waa u istaagayaan, dhaqaatiirta sidoo kale. Laakiin adiga habararta ama abtiga haddii aad ku dhahda cilmibaaraan ahay, muxuu ku leeyahay? Yacni inuusan fahminaaba laga yaaba waxaa ka shaqaysa. Laakiin adduunka dadku annagoo kale ah cilmibaarayaasha ahi muhiimad gaar ayay ka leeyihiin. Professorka ayaa haddaa inoo sheegay layrarka iyo wax walba oo magaalada arkaysiin iyo waxaan oo dhan hadda noo muuqda intaan bini aadanka ka ahayn cilmi baaris ay ku yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay wacyigelinta ayaa meesha ka maqan. Haddii aan u kala qaado ilaa saddex qayb, maahmaha iga maqan oo ahayd hal ninkii kicilahay uu saynta kaga fadhiyo miya ma kacdaa la yidhaahdaa. Academic institutionska dalka ka jira ayaan anigu waxaan isleeyahay runtii kaalintooda way ka gaabiyeen, budgetna uguma talagalaan cilmibaarista. Oo wax hadda intaan ogahay jaamacado kooban ayaa laga yaabaa, laakiin jaamacada hadda budget ugu talagashay cilmibaaris oo maxaa la yidhahdaa macallimiinta ku dhiirigelisaa way yaryihiin intaan ogahay. Waxaa kaloo jirta dowladdeenna oo iyaduna aan cilmibaarista ahmiyad gooniya inaysan siin, amba dhaliilba ha iga ahaatee. Dhowr maraan warqado u qoray, marka wax jawaabaan ka waayay. Markaan la ila yaabin haddii ay fahansan yihiin kulley waxa waaye waxbay waynala hadli lahayn xataa. Hadda meeshaan waxaa laga sheegay in laga hadlay canshuur kadib marka canshuurta lasoo rogay. Xuseen wuu naga tegay injineerka, laakiin dadka baasha qabta waa annagay ahaayeen, macadka dasaban aan ahayn. Marka maadaama cidna waxna weydiisa aan weyne ayaan meesha kusoo baxnay, taladeena ayaan gudbinay, waan u sheegnay dowladda oo miidiyahana waa u marinay, toosna waa ugu sheegnay in cilmibaarista la kaashto. Go'aan walba oo aan cilmibaaris loo cuskan oo la qaatana dee waxa waaye cawaaqibkiisa waa iska dareemi karnaa. Marka saddexaan u kala qaadayaa: jaamacadihii oo aan academicgii publicationskii ama researchkii aanan budget ugu talagelin inta badan, dowladdii xoogaa aad mooddo inay dhinaceeda ay iska gaabisay oo qarashkii uusan wasaaraduhu xoogaa aysan meel saarin, iyo private sectorka oo aad moodid shirkadaha privateka markaa u tagtid, waa sameynaa anagu presentation u gudbinaa. Marka qaarkood waxaan idhahdaa waxaas idiin qabanaynaa. Presentation markaan dhammayna ay waxay ku leeyihiin marka in return maxaa isoo gelaya? Wax cilmibaaris ka weyn oo lagu qaban lahaa miyaa jirta marka business owner aad tahay? Laakiin waxaan dareemi karnaa shirkadaha ama private sectorka Soomaaliya waxa ay hadda kusoo baraarugeen inay suuqgeyntii lacag u quuraan. Marka innovation iyo research iyo weli ma aysan gaarin. Therefore marka sidaas waxaa kusoo adkaatay meel lacag laga heli karo qofku markuu cilmibaariyahay. Doctorka su-aashiisa haddii aan u gudagalo, marka qarashaad ku baxa cilmibaaristu way kala duwan yihiin. Publicationka keliya ma ahan, article processing charge keliya ma ahan APC-ga, laakiin ka hor ayaa waxaa laga rabaa data collection inaad samaysid. Waxaa u baahan tahay proof reading inaad u dirtid oo lacagaa ku bixisid, maadaama innaga inaan native ahayn in Englishkiina aan iska hubino oo dad professional u dirno. Kadibna articaladii markii la publish gareynayo journaaladii lacag ay qaataan. Marka waxaas oo dhan markii aad tahay qof oo individual researcher ah way adkaanaysaa runtii, qarash badan oo aruur ayay noqonaysaa. Laakiin markii institution aad tahay, tendero ayaa jira oo aad codsan kartaan, grant ayaa dalban kartaan oo proposal ayaa qori kartiin, inkastoo ayagana documentationkooda iyo requirementigu xoogaa iska adag yahay. Waxaan kusoo koobayaa marka individual researcher marka aad tahay, adigoo ku xisaabtamaysa duruufahaas inaad qabtid, waxaan raadinayno waa waxaan isleeyahay lacag ma aha, waa maamuus marka cilmibaare aad tahay iyo sharaf, hanti meel kuu taallo oo berrina waxyaaba badan kaa saamixi karto waaye. Marka aad publication badan aad leedahay oo weliba la cite gareeyey oo xoogaa qualitygiisa la hubiyey. Marka call for papers meelaha waa ku aragtiin soo ma?
Conference la qabtaa oo macaahid waaweyn ay qabtaan, kuwaasoo kale ayaa laga faa'iidaysan karaa. Waxaa jiro oo kaloo iyadana xusid mudan, grant ayaa lasoo offer gareeyaa oo ayagana, maxaa la yidhaahdaa, sorry, ayaa dalba kartaan oo mararka qaarkood inaad ku guulaysatiin laga yaabaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in team in la isku raacay fiican tahay. Soomaalida cilmibaarayaashooda intaan arkay waa lone wolf waaye. Adduunkana markaan aragno, ilaa sagaal cilmibaare ayaa laga yaabaa hal paper inay isla qoreen. Marka haddii shan idinka mid ah isku tagtaan, ra'yi isku ururisaan oo aad shirkad u tagtaan, wax u bandhigtaan, waxaa laga yaabaa in meeshaas ay wax ka yimaadaan. Waxaan iyadana xusid mudan, joornaalada wax lagu publish gareeyo Q1, Q2 iyo Q3, Q4 iyo kuwooda waaweynka intooda badan lacag maaha, waa ogsoonaha, soo maha? Laakiin Soomaalideena waxaa moodaa xoogaa deg degaa nugu jira qolooyinkaas, maadaama aysan lacag ahayn. Reviewga ayaa waxaa laga yaabaa inuu 6 bil, 7 bil, sanad uu noqdo mararka qaarkood. Annaga waxaan rabnaa marka inaan hadda intaan gudbino isla markiina loo publish gareeyo. Kuwaasna waxaa jiro joornaallo oo predatory journals ah oo tuugo ah oo badanaa lacag dad ka qaata, hadhowtina cid yacni impact factorkoodii markaa fiiris aan waxba ahayn. Marka waxaan soo jeedi lahaa, let's aim, maxaa la yidhahdaa, inaan joornaalada waaweyn aan u gudbino wadamada Afrikaanta annagoo kale ah ama duruufaha ku jira. Xataa mararka qaarkood lacagaha waa weyfina loo sameeyaa. Marka hal su-aal oo la weydiiye kuma soo koobi kara, laakiin waxaa is leeyahay networkingka maanta la sameeyey wax badan ayaan ka ogaa karnaa. Heblow ama heblaayoy, xagee ka bixisay haddaan isweydiino, waxaan is leeyahay wadiiqooyin fara badan ayaa jira oo aan ku cover garay karno costiga. Marka ku dheeraamayo, intaasaan kusoo koobaya. Aadaa umahadsantihiin.